Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maqribnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan usoo fadhiistay runtii markaan xilligan maqribka ah arrin aad iyo aad maanta dhan igu soo noqnoqonaysay oo runtii markaan dhageysanayay qalbiga i xanuunjisay oo laynkaga rabo duco. Xoolo ma laydinka doonayo, waxa laydinka rabo waa duco. Gabar walaashanada ah oo dhibaato haysato oo xanuun dareemayso oo siday sheegtay dulmi iyo dhibaata loo geystay, ilmaheediina laga qaatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa masiibooyinka adduunka ka dhaca inuu gees naga marsiiyo, intii islaama gees ka marsiiyo. Walaalayaalow, horta dulmiga kama korno kamana weynaano. Soomaali haddaan nahana waxaa u maleysaa in dulmiga nala kala dardaarmay, in nala dhahay walaalka ama walaasha dhulka la gooy. Waxaan soo xasuusanaya markaan saasoo kale wax u sheego, kommentiyada la iisoo qoro laygu dhaho wacdi adaa u baahan iyo waano, adaa dadka isku dira adoo sidan ah. Subxaan Allah, ma u malaynayo laba qof oon iska hor keenay ama aan xumaan iskaga sheegay ama isku dhaceen in aakhiro Ilaahay isoo taajinayo. Ilaahay wax kale waa iisoo taaji karaa, laakiin dadaan isku diray Ilaahay aakhire iima keenayo. Namaam anigoo ah aakhire liima keenayo. Marka dadka namaamka ah oo dadka isku dira oo dhibaatooyinka u geysta, Ilaahay ha ka cabsadaan. Hadday ogaan lahaayeen dad ayagoo kale oo adduunku noolaa maanta jiro oo dhibaatada intay u geysteen, dadkii dhibaatadai u geysteen ay god u galeen ee aakhiro u aadeen, maantana adduunka qabow iyo kulayl iyo xanuun iyo wax alla waxa ay qabaan aad adigu sheegi karin, ay jeclaan lahaayeen maanta inay dadkii dhibaatada u geysteen ay cafiyaan. Qof cafaana uusan jirinoo qofkii ay dhibaatada u geysteen oo ciidda ka hoos maray. Marka adoo nool oo xayi ah oo shaqaysanaya, walaalka ama walaasha ha dulmiyin, ha dulminin. Qof kasta wuxuu shaqaysto ayaa Ilaahay ku xukminayaa. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, Ilaah aayad Qur'aan ku yiri. Naf dambowday naf kale dembigeeda ma xambaarto. Ma fahanteen? Naf kasta dembiga iyadu gashay ayaa lagu haystaa, aakhare lagu xisaabinayaa. Ilaahayna waa qafuur raxiim. Gabadhan walaashanada ah waxay tiri ii soo duceeya dhammaan sida aad ugu jirtaan channelka. Bal caawa haddii 60-ka qof oo channelkan ku xiran ay gabadha saddex faatix u wada maraan, talow Ilaahay muxuu sameyn? Yacni muxuu gabadhaas khayr iyo wanaag iyo farxad iyo wanaag intee u imaan laheeday kula tahay? Waayo intaasoo qofood waa qasab dad badan oo ahlu khayr ah oo ducadooda la aqbal inay ku jiraan, qasab waaye. Ma fahanteen? Gabadhan waxay tiri dad baa i dulmiyey, dhibaato ayaa lay geystay, markaan dulmigii diiday oon ka dhiidhiyana ilmahaygii baa layga qaatay. Markay sheekadan iisoo qoraysay gabadha hadda ka hor bay la soo xiriirtay, wadamada qurbaha ayay joogtaa, mar bay hadda kor ila soo xiriirtay. Hadda waxay tiri ana markay iisoo qoraysay oon akhriyay waxaan is dhahay ma ninkiiba ilmaha ka qaatay, ma ninkiiba isku dhaceen? Waxaan ku yidhi ilmaha abayaa kaa qaatay, ma gaalaa kaa qaadatay mase dadkii dhalay baa kaa qaatay? Ninkii dhalay ilmaha waa isfurno, waa kala tagnay inay tiri baan jecla haddii aan wax qaldaynin, waa qoraaladeeda waa dheeraayeen. Waxay tiri dad baa i dulmiyo dhibaato ii geystay, haddana ilmahaygii waa laygu haystaahoo dowladda UK baa ilmahaygi igu haysato. Allahu akbar. Soo waxaad garateen maahan. Marka walaalahayga qaaligaa, dhibaatada intaas la eg qof marka loo geysanaayo maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay adigu ma garan kartaan waxa looga dan leeyahay. Walaasha single mother ah maanta hal garab oo ilmaheedii korsanayso, sababta inta loo dulmiyo ilmaheeda gaalo gacanta loogu gelinayo ama gaalo loogu soo diraayo, adi ma dareemi kartaa? Adduunkan waa laga wada hadaafayaa, qof kasta waa ka tegayaa, maraacad ayuu ka qaadanayaa. Waxaan shaqaynayno, waxaan u dadaalayno, waxaanaan u daalayno, wax badan aan u marayn ahaantii nama raacayaan. Waxaan baxsano iyo camalkeena ayaa naga raacaya. Ma fahanteen? Maanta guri madow baan dhex fadhiyaahay tiri, ilmahaygii waa layga qaatay bay dhahday. Subxaan Allah, walaahi qalbiga ay rogmaday. Waayo hooyo ahay, waa dareemi karaa ilmahan guriga maanta iiga buuxa.
Ilaahay bay uga buuxaan oo iska lehe. Haddii lagaa dareersado ka waran oo meel cidla ah kusoo harto, wax ka xun maa jira? Wax ka xun ma jiraan. Marka si min qalbi ah oo kal iyo laab ah gabadha faatixada loogu soo maro oo qof walba ha u soo duceeyo, oo ducada qaybka waa la aqbalaa. Waxaan aad uga sii naxay markay i tiri ninka maalin dhaweed, wiilka maalin dhaweed soo gudbinaysay oo xanuunsanaayoo dhahaya guurka layga xiray oo qof bili-aadina lama kulmi karo, dhibkii haystay oo kalaba ay haystay tiri maanta. Ila wiilkaas bili-aadanka ah waxaa ogeed inuusan qof bili-aadan lala kulmi karin, dab lagu sii daynayo siduu asaga qisiisku sheegay. Maxaa dhacay? Gabadhana waxay tiri maanta xaaladda ninka marayay ayaa anigana marayaa. Marka hooyo walba oo qalbi naxale oo dareemaysa maanta in ilmahaas yacni haddii laga qaato xanuunka dareemi lahayd u dareemaysa hooyadaas, waxaan leeyahay faatixada ha usoo marto hana usoo duceyso. Ayadana waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala isku xir, laba ragaco sunnaa duko, Ilaahay gacmaha u taago. Ilaahay waa xaqsoore, waa yacni Ilaahay waa qafuur raxiim, waa xaliim, waana xaqsoore Ilaah subxaana watacaala. Dulmi iyo dhibaato yacni lagugu hayo haddii xataa ay yacni ina lagugu sii fiirsado, Ilaahay iskaa qaadin, dhibkaas ee dhacdo muddo badan ma jirayso, laakiin Ilaahay bari, Ilaahay baa kaa dulqaadaya. Soo waxa garata maahan. Intaa waxaa loo gudbayaa gabadha. Alaabadan waa alaabadan xalay soo gudbinayay. Intaasoo codad baa laysoo duubay. Alaabtan meeqaad iga siinaysaa? Saasee u gadaysaa? Halkaasaan joogaa, meel hebelaan joogaa, ma igu soo gaarsiin kartaa? Waxaan kuu sheegayaa horta sedkii waa kanaa. Inta hadda waa sedkii saad ujeedaan. Qof walba oo maanta sedkaas doonaya oo keligiisa oo Kenya ila jooga waxaa ka siinayaa 1800. 1800 sad iswata kuma helaysid ilaa Faaduma Qalbi alaabteeda maahane. Alaab taya leh, anima sheegin alaab oo maaragtay waxba yahay ahoo meelaha iska taalo, laakiin alaabadan 1800 aan kaa siinaa haddii oo maarkino aad sedkan bis u baahan tahay, aana ila joogto waddanka gudihiisa ila joogto. Haddii yacni wixii delivery adaa baxsanaya oo mooto iyo waxaas ah, laakiin intaasan kaa siinayaa. Haddii aad ka ganacsanayso adoo isla haddana ila jooga, waxaan kaa siinayaa 1600 jamal ahaan ayaan kaa siinayaa. Qiimo aad u fiican waaye, adiguna aa wax saaran karto ood gadan karto, maasha Allah. Qofkii waddanka ka maqan oo macnahaas aan fahmaynin 1800 iyo 1600 aan fahmaynin, $12 waaye. 1600 $12 waaye. 1800na haddaana wax khaldin waa isaguna umalayna inuu yahay $1,014. Ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka alaabtan aadka u quruxda badan, aadka cajiibka, qiimo aad u qurux badan aa idinku siinayaa. Iyada oo keliya maahan, unsigii quruxda badnaa ee carafta badnaa waa idinku siinayaa. Golgeedii waan gadayaa. Decorationkeennii quruxda badnaa isagana sidoo kale, qofkii sid soo dalbanaya, qofkii dabqaadi wax soo dalbanaya, waan gadayaa isagana, maasha Allah. Maalin dhaweedaa nin gaas ii keena ayaa wuxuu arkay dukaanka markuu ii keenaya gaaskii waxaas, alaabtii waxaan yaa sameeyey, waxaan qurux badana maxay ahaayeen? Waxaan idhi qof baa sameeyey, iska dhaaf hadaad gadanaynin. Wallaahi hooyaday baan u gadaa u dhahay, hooyaday ayaan u gadayaa. Waxaana ka rabaa inay tiraahdo wiilkayga ayaa ii keenay alaabtan. Weliba jikada u isticmaalaysaa wiil saxanka weynka iyo weelasha yaryar anaga hadda uunsiga iyo aan ugu talagalna maaragtay shamaca iyo waxaas, wuxuu cusbada iyo waxaas ku shubanaysaa. Waa kaa gadanayaa huu dhaha. Waxaan rabaa inay tiraa hooyaday wiilkayga ayaa ii keenay. Maasha Allah, wax ka fiican ma jiro in hooyadaa macaan ay tiraa cunugayga hebel ayaa waxaan ii keenay. Qofka sid soo dalbanaya diyaar. Alaabta pageka ku wada jiraan, TikToka iyo weliba YouTube-kana way ku jiraan. Qofka markuu halkaas soo dalbado, shaygan hala ii sameeyo dhaho, asagoo hadda oolin waa loo sameynaya. Shaygu soo dalbado haddii Ilaahay qadaro, qoftan maasha Allah waa kuu sameynay. Hadduu Ilaahay idmo, golgeed eedan sidoo kale waa haynaa, weli qeybo yaraa ka dambeeyo. Qofkii rabaa soo dalbado, 1300, aakhir 1200 waa la gadayaa. Soo waxa garateen maahan? Maasha Allah, qofkaan ku fahmaynin 200, 1200na iyo waxaas aan ku fahmayninna $10 baa laga siinayaa. Soo dhawaada walaalahay qaaligaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu adduunkan intaan dushiisa saaranahay.
Cisi iyo sharaf iyo taqwo iyo Alla kacabsi oo nagu maneysto. Maalinta adduunkan ka hadaafayna soo maahan. Ilaahay maalin aan ku faraxsannahay oo nala dhahayo yaan nala dhahayo, maxaa la dhihi jiray, naftan wanaagsanay soo bax, gal addoommadayda dhexdeed nala dhahayo, Ilaahay maalinka ha nooga dhigo. Maxaa yeelay adduunyo kastoon isku ilowno iyo howl kastoon isku ilowno iyo daal walba maanta aan daalanahay, marjaca meesha aan u baahannahay, waxa aan raadin oo dadayaynaa waa sacaadada saxda inaan gaarno oo jannada ah. Ilaahay baa ka baqaysaa, howl adduunya waa ku dhex jirtaa, nafya shaydaan baa kula xiriira, shahwiya shaydaan baa laisla xiriirshay. Haddana waxaad doonaysa inaad waxaasoo dhan waxa ka qaban ka qabatid, ka taqalustid, Ilaahayna aad janno weydiisato maahano. Walaalahayga qaaligaa, Ilaahay waxaan weydiisanayn inuu na sugo, intii caafimaad qabta caafimaadka u siyaadsho, intii xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, intii ma arkino dhimatayna Ilaahay inuu qabriyada u waasiciyo, rawd maryaadul janna oo Ilaahay ugu bishaareeyo. Abtigay macaane Axmed uu ka mid yahay, Ilaahay ha u naxariisto. Xalay ayuu u hoyday godkiisa ama gurigiisa aakhiro ayuu u hoyday. Run ahaantii waa dareemi kartaa qof dhan oo waalid ahaa maanta markuu inta baxo uu xaroodo, marnaba aadan arkaynin yacni qiimaha iyo wanaagga waalidka uu leeyahay. Ilaahay waalidkanaga intii dhimatayna ha u naxariisto, intii caafimaad qabtana, intii nolosha adduunka haystaan xayaatan dayiban ha ku nooleeyo Rabbiga Raxmaanka ah. Annagan Ilaahay ha naga dhigo kuwa baariyaal u ah oo waalidkooda xilli walba ogaada, beydka Ilaahay geeya, ka fikira. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Waxaan u dadaalayna inta badan ma aha inaan daara dhisano ama inaan daara taagano ama inaan dhulka adduunka maaragtay dabaqyo ka dhisano, maaha. Run ahaantii waa inaan intaa noolnahay waalidkeena ka farxino. Meesha ugu fiican meel laysgeeyo ama meel waalid lagu abaalmariyana beydka Alle ay tahay, inaan waalidkeena cagaha u dhigno. Ilaah subxaana watacaala ha noo kaso. Walaalahayga qaaliga, alaabadan kusoo dhawaada quruxda badan, gaar ahaan reer Qalbi Wanaag Channel, dadkii 3 sano ila soo qariibay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa inaan bahasha idinka dhadhamishaa, lacagta inaan idinka dhadhamiyo waaye, maadaama in badan qaarkiin aad iyo aad ay iigu mahad celiyeen inay wax badan iga faa'iideen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay afkayga runta ha baro, xaqiiqada ha baro, iimaanka saadaqa Allaha igu sugo. Adinkana waxaad iga faa'iideen Allaha idinku anfaco. Ilaah subxaana watacaala ha idinku anfaco. Aad iyo aad waxaan u jeclay inaan dadka dhiirigeliyo, inaan qof kiraa fadhiga ka kac sida si wanaagsan maa. Markaan arko qof xaaladda uu ku jiraa xaalada u qalmaynin ah, markaan arko waxaan jecel inaan iraa war xaaladan xaalad kuu qalanta maahan, hore uga soco. Aad baan u jecel walaalahayga qaaliga. Soo dhawaada. Gabar baa igu tiri cod iisoo duubtay, maalmahan aad baad u mashquushayoo dhiirigelintii gabdhaha aad dhiirigelin jirtay waa ka mashquushay. Aniga aad baan u jecel dadka dhiirigelinta soo gudbiya. Run ahaantii markaan caajis dareemo, markaan culays dareemo, markaan dareemo inaan wax soco karinin, dhiirigelin baan ku qortaa YouTube-ka. Dhiirigelimaha iisoo baxa ayaan dhegeystaa si aan hore ugu istaago oo nolosha aan ku jiro xilligaas iyada ah yacni wax ka bedel aan u sameeyo. Saasoo kale walaalahaygana waxay u jecel yihiin in la dhiirigeliyo. Run ahaantii, maasha Allah, waqtiga maaragta ayaa iska yar. Anigaba aadan u jecel inaan habeen kasta wax nii soo gudbiyo, aad iyo aadaan u jecelahay. 10 saac iyo bar ayaa kacday, maanta dhan waa taagan tahay, maraa wax qabanayso, maraa wax qabanayso, maraa wax karinayso, maraa wax siinayso. Ka imaadaan waa dirtay, markay imaadaan casharadii u dir, casharadii laga baxayaa, maqrib baa la gaarayaa, howmaagii iyo cashadii iyo iska day wareegaas. Waxaan ku dhahay waxaa laga yaabaa 3 saac iyo bar, 3 saac ilaa 3 saac iyo bar, 4 saac inaan sariiraha kusoo aruurno annagoo daalano, qof kasta uu isleey alleele meeshaas xaaleed ku dhac. Marka qaar waxaa jirto xataa dad oo codadii soo duuba inaan codadkooda dhageysto aan u jawaabi waayo, ee beri u jawaabo ama saacado kadib aan u jawaabi waayo, macquul ah. Marka walaalahayga qaaliga, gabadha masaakiinta walaashanada ahna aan usoo duceyno oo guriga ku madoobaada. Ilaahay guriga naguma madoobeeyo. Ilaahu qabriga aakhira iyo guriga intaba adduunka intaba hanagu madoobeynin. Aan Ilaahay weydiisano inuu na sugo, inuu qalbigeena Ilaahay sugo aan weydiisano. Annagoo qaatimo wanaagsan inuu Ilaahayna dilan aan Ilaah ka barino. Mar kasta Ilaahay aan dhahno, Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulmo. Ilaahay aan dhahno, aan iska daayno mashquulkan iyo isku mashquulkan. Run ahaantii markaan dhaho sidan sidan, markaan dhaho Waxaa igu soo dhacaya mar walba dadkii dhahay adiga u baahan in lagu waaniyo. Aniga gabadha aan ugu jeclaha asxaabteyda, maasha Allah, way waanisaa mar walba. Waxay igu waanisaa inaan adinkoo kale idin jawaabin markay iisoo qoraan commentiyada. Waxay igu waanisaa mar walba inaan adkaaraha soo akhristo, soo xijaabto, xijaabka adkaarta ah oo maaragtay shaydaanka, shaydaanul insiga iyo shaydaanul, maxaa la dhihi jiray, jinnigaba layskaga xijaabo. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Way igu waanisaa mar walba. Aadna waxaan ugu jeclaaday waxay tahay waanada ay waaninayso. Marka qayb badan oo kamid a asxaabteedii iskaga waaninayaan, ay igu waaninayaan inaan Ilaahay ka baqo, aad bay aan maaragtay qalbigay ugu weyn tahay run ahaantii. Gabadhaasna aadan u jecelahay, mar walbana qalbigay kama baxdo, especially markaan akhrisanayo ducooyinka adkaaru sabaaxa iyo walmasaa'a. Sababtuna waxay tahay appkaas aan ka akhrisanayo waa appka gabadhii iisoo dirta koow iisoo dirta waaye. Waxaa laga yaabaa maanta inaa istiraa ajar raadi oo, maxaa la dhihi jiray, buura soo jebi oo xoolo shaqeey, laakiin ajarka meelo soka ayuu iska yaalyaalaa. Appkan gabadhan baa iisoo dirtay, aniguna intaasoo dad ayaan u diray oo adinka ah qaar kamid tihiin, qaar eheladeyda gurigeyga dadka jooga qaar badan oo kamid ah. Maasha Allah, sidaa bas wixii loo soo baxsanayaa waa laga akhrisanayaa. Hooya ha dhihin, odayga ha dhihin, habar ha dhihin, aboo ha dhihin, walaal ha dhihin, qof aanan u dirin appkaas faamiligeyga waa ku yaryahay. Qaraabada kalena iska badaa, waxaa iska daydaa asxaabta. Ajarkaas iyay u socdaa, gabadhaa saaxiibaday ah oo Ilaahay darti u jeclahay ayuu u socdaa. Gabadhaas kuma aanan jeclaanin inay dhaliisho ama inay ammaanto, laakiin mar kasta way ii duceynaysaa, mar kastana way ii waaninaysaa. Maasha Allah, jasaaka Allahu khayr. Marka walaalahayga qaaligaa, qof haddaad dhaliil xataa ku aragto walaalkaaga ah, waxaa la yidhaha abaayo, waxaas iyo waxaasaan kugu arkay, kumana wanaagsane, iska da ayaa la dhahaa. Laakiin farahan maaragtay waxaa ku qorto haddana meeshan waa social media, weligeed iskaaga jirayaan. Waxaa laga yaabaa inaad inta ka toobad keento qofka inay cafis ka dalbato aad u baahan tahay, waxaa qortana ay meesha ku jiraan. Ma fahmino? Marka maadaama 90-ka aad maqlayso heblaayaa dhimatay, hebelaa dhinta aad maqlayso, isku day inaa afkaaga adinkaaga laga ammaan galo. Isku day inaad tiraa xilli walba Ilaahu gafkeyga geerideeda ha kulminin. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Alaabadana ha laga faa'iidaysto. Waxaan u malaynaya inaan idin fahansiiyey. Qofkii doonaya setka oo halkan Kenya ila jooga, 1800 baan setka ka siinayaa. Qofkii doonaya isagoo jumlo ah oo inuu maanta iibsado rabana, 1600 baan ku siinayaa alaabta aadka u qaaliga ah, hadduu Ilaahay qadaro. $12 waayo 1600. Ma fahanteen? Maxaa la dhihi jiray, 1800-na waxaan umalayn inay tahay $13.5 inay tahan fila ayadana. Ma fahmino? Sidaa kusoo dhawaada. Ka waran alaabta Faadimo Qalbi ee kuusoo sameysay ee $12 aa ku gadatay, ee markay macal kaargo kaaga baxda laga yaabo in iskuul kaa imaato $14, adiguna aad $18, $20 si socdo waaye aad isku gadato? Wax ka wanaagsan ma jiraan. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Dhammaan walaalaha aadka iyo aadka maaragtay igu qaaliga ah, dhiirigelin soo dalbanaya, biidni Illaahi kariim weekendiga iyo xilliyada holidayda ayaan ka dhigan doonaa hadduu Ilaah qadaro dhiirigelinta saana saan inaan usoo geliyo oo macnaha aan isku soo xojiyo dhiirigelin gabdhaha walaalahayga ah, dhalinyarada ah, habaryarta aan u ahay, eedada aan u ahay, waalidka aan igu xiran oo dhahaya markastana dhiirigeli. Soo dhawaada. Marka habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.